Intaadan seexan ka hor, dikrigan iyo ducadan indhahaaga hortooda dhig, yaysan kaa libdhinoo kaa qarsoomin. Ka mid noqo kuwa nasiibka badan ee ku ducaysta ducadan intaysan seexan ka hor. Dunuubtaada badnaasho awgood xataa hadday gaaraan sidanoo kale, Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Maanta oo dhan ayaad xumaan, macaasi iyo dunuub ku dhex jirtay. Xumaantaa iyo macaasida ha la seexan, iska dhaqo, iska nadiifi, sida marada cad looga dhaqo wasakhdoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: qofkii intuusan seexan ka hor dhahaa dikrigan, qoro oo xafid, walaalaha kalena bar oo gaarsii, ha isku koobin. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. 10 ilbiriqsi ereyooyin ka kooban ayuu Ilaahay kugu dhaafayaa dunuubtaada oo dhan, xataa dunuubtaadu badnaansho awgood ha gaaraan xumbada badda in la egoo kale, sidan oo kale. Khayr iyo kul salaam.